Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cilmi Axmed oo ku magac dheer Monte Carlo, jooga dalkan Ingiriiska, magaalada London. Maanta shir baanu halkan isugu nimidnay. Shirkaas wuxuu shir muhiima. Waxaa ka soo qayb galay shirkaasi siyaasiyiinta reerka, waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta reerka, culimaawdiin, waxgarad, dumar, aqoon-yahan, wasiirradii hore, wasiirrada maanta jooga. Wasiirrada waxaa ka mid ah xildhibaanada Cali Gebiley oo halkan jooga, waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore Aadan, waxaa ka mid ahaa wasiirka hadda jooga Cali Xaamud Jibriil, waxaa kaloo jooga halkan Muuse Barjiif, odayaasha Caydiid Xaaji Daahir. Dumarka waxaa ka mid a, maxaan ku dhahaa, dumar fara badan oo run ahaantii aad iyo aad iyagana loo yaqaano. Arrinta lagaga hadlay maanta waxay dalkan horumarka gobolka Awdal, Gebile iyo Salal, sidii beesha Maxadcase ay horumarka uga wada tashan lahayd iyo sidii wax looga qaban lahaa dhulkooga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, wax soo saarka iyo dhismaha dekedda Lughaya. Howlaha laga wada hadlay runtii aad baa laysugu afgartay, dadkuna aad bay ugu faraxsanaayeen, dadkuna aad bay ugu faraxsanaayeen. Runtii dadka ka soo qayb galay waxay ka kala yimaadeen Birmingham, Manchester, Bristol, London, bariga iyo galbeedka iyo koonfurta magaalada. Runtii aad iyo aad iyo aad baana shirkaa laysugu afgartay, waana, maxaan ku dhahdaayey, lagu wada farxay dadkii ka soo qayb galay, aadna waa laysugu hambaliyeeyey, waana laysku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa isugu yimiday Maxadcasihii ku noolaa qurbaha, khaasatan magaalada London iyo hareeraheega. Halkan waxaa tashanayay siday Maxadcasuhu danahooga iyo horumarinta dadka Maxadcase. Marka annaga oo halkan maanta iniga soo jeedinayna barnaamijka, waxaan halkan aad iyo ka dhacay barwaaqa oo aad u fara badan, dumarka faraha badan iyo dadka fara badan, aad baa laiskugu afgartay, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Waxaa halkan aan inii sheegayaa yacnihii in danihii Mahadcase halkan aad iyo aad loogu falanqeeyey. Danahaana waxa weeyaan laysla afgarto, dhul badan badan la tibaaxay oo dhulaha ka mid oo daqaalaha ka mid oo dhulka ka mid a. Marka waxaan inii sheegaynaa dhammaantiin inaannu halkan maanta aad iyo aad jilbaha laysdaray, aad iyo aadna loo fiican yahay, si fiicanna laysku fahmay horumarinta Mahadcase ee ku nool qurba joogta, qurbajoogaha kale iyo dadkan. Waxaan u sheegaynaa arrinta maanta halkaa ka bilaabantay aad u quruxda badan lehi ee aad u fiicani inay mataqaanaa dhulka kalena ku faafto. Halkan waxqabasho iyo is arag fara badan ayaa ka yimid. Waxaanan doonaynaa in dhulka kalena saa si leeg uga dhacdo. Marka waxaan leenahay, waxaan u fidinaynaa dalkayagii Somaliland joogay inay danahooga ka shaqeeyaan, laysku kubasto, si fiican loo wado. Sidaa iyo nabadgelyo, waanad mahadsan.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Anigoo ah Muuse Cumar Axmed, layguna naanuuso Muuse Beerjeef, halkan waxaan maanta xaflad laysugu yimid dee aad iyo aad u qurux badan, rag, oday, xildhibaan, wasiir iyo gabdho iyo haweenba la isugu yimiday oo ka tirsan beesha Maxadcase. Arrintaasoo lagaga wada hadlayey laguna falanqaynayey beelaha Mahadcase sidii ay arrimahooda iyo danahooga, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, ay uga wada tashan lahaayeen. Taana si fiican oo sharaf leh ay u dhammaatay, laguna soo gebagabeeyey. Waxaanan maaragtay doonaynaa in sidaasoo kale meelaha kale, hadday Yurub tahay iyo hadday dalka gudihiisa tahayba, in sidaasoo kale ay ka dhacdo. Asalaamu calaykum
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Yuusuf Cali Cilmi. Waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada golaha guurtida iyo dhammaan intay xilka haysa mataqaanaa ee dowladda Somaliland. Waxaan jecelahay inaan halkan mataqaanaa idiin sheego in beelweynta Maxad Case ee joogta dalka Ingiriisku ay shirweyne qabsadeen, shirweynahaas oo ay kaga hadlayaan danahooga iyo sidii loogu horumarin lahaa degaannada ay degaan. Shirkaas oo si sharaf leh u dhacay, meeqaam sarena lagu soo abaabulay, ee lagana soo wada qayb galay inta London joogta iyo inta mataqaanaa agagaarka London joogta. Shirkaas oo runtii shir aad iyo aad loo mahadiyey ah oo mataqaanaa si wanaagsan la isugu afgartay, si wanaagsanna u soo gebagaboobay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa soo tabinno shirkaas oo mataqaanaa ayaan soo bandhignaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta Oo ay bishu tahay 31 ka dhacay xaflad ballaaran ooy aayahooga uga tashanayeen diyaasbaraha degan, diyaasbaraha Somalilanderka ah ee degan UK, gaar ahaan London iyo Bristol iyo Northampton. Waxay ka tashanayeen dadkaasoo deggan gobollada Gebiley, Awdal, Selel. Waxay ka tashanayeen aayahooga iyo say dalka ugu maalgashan lahaayeen, Somaliland maalgelin u gelin lahaayeen, dadkoogana wax ugu qabsan lahaayeen ayay maanta shirkan isku yimaadeen oo shirka ku saabsanaa. Si fiicanna waa la isku afkartay. Guddi dhaqaale ururina oo arrimaha ka shaqaysa iyo horumarinta diyaasbaraha degan UK na waa halka waa lagu magacaabay, waa lagu doortay. Waxay ahayd shirkii ugu farxad badnaa ee aan ka qayb galo ayuu ahaa shirkani, waayo waa markii ugu horraysay ee beelaha deggan Gebiley, Awdal iyo Selel oo ayahooga ka wada hadlaya say Somalilandna ay maalgelin u gashan lahaayeen ka wada hadlaya oo aan ka qayb galay igu horraysay buu ahaa. Markaa aad bay farxad gelisay shirkaasoo dad ballaaran isku yimaadeen oo iskugu jira dhallinyaro, siyaasiyiin, suldaano, haween, intaba ka kooban. Aad iyo aad baana la isku afkartay, si farxadlana wuu ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Faarax Muuse, anigoo ku hadlaya ahna afhayeenka beelaha Maxadcase ee UK, kuna hadlaya guddida qabanqaabada. Waxaa maanta lagu qabtay shir ballaadhan oo ay iskugu yimid beeshu qaybeega kala duwan, waxgaradkeega, siyaasiyiinteeda, aqoon-yahaniinteeda galbeedka magaalada London. Shirkaasoo anjadihiisu ahaa sidii laysku wacyigelin lahaa, wax layskugu tari lahaa mashkaladaha deegaanka iyo sida horumarka reerka iyo sidii mataqaanaa kor loogu qaadi lahaa waxqabadkoogaba. Shirkaas oo anjaduhu kaa u ahaa, dad fara badanna ay ka soo qayb galeen, intiisii badnaydna ku dhammaaday khayr iyo harowmar. Shirkaas oo looga hadlay waxyaabo kala duwan sida horumarinta deegaanka, waxqabadka dadka dhibaataysan, kobcinta siyaasadda, dhowridda deriska, aayaha reerka sidii looga tashan lahaa iyo sidii ummadda horumar loogu samayn lahaa intii karaanka yaga ah. Shirkaasoo si wanaagsan ugu dhacay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa cid kastoo shirkaa ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo ka dhegaysanaysa internetka iyo qaybaha kala duwan ee warbaahintaba. Shirkaasi wuxuu ahaa shir nabadgelyo, horumarin iyo waxqabad iyo sidii dadka wax loogu tari lahaa xambaarsan. Dadkii ka soo qayb galana wuxuu ku dhammaaday jawi wanaagsan. Waxaana jeclahay shirkaa ka ballaadhan in la isku yimaado oo horumarka reerka ku saabsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aniga uu magacaygu yahay Maxamed Aadan Axmed Buuxane, waxa aanu caawa halkan isugu nimid shir beelaha Maxad Case ay qabsadeen oo ah sidii horumarin iyo waxwada qabsi iyo waxwada lahaansho iyo wanaag iyo maad aragtay horumar loogu sii qaadi lahaa degaanada ay degaan beelaha Maxad Case. Markaa shir aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaananu jecelnahay sidaas si la-eg yacnii maad aragtay in ay u sii socdo. Waana shir ay beeluhu horumarinta degaanadooda ay ka hadlayeen, waana mid aanu aad ugu faraxsannahay. Waanad mahadsantihin. Wasalaam.
Wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Barkhad Khayrdoon. Halkan waxaan iskugu imanay annagoo ah qaybta Maxad Case, qolo walbo ay tahay intii aannu ahayn, inaan danahayaga ka tashanno, wixii aan ka yeeli lahayn aan horumar weyn ka gaadhno ayaannu iskugu imannay. Annagoo ah intii aan ahayn rag iyo dumarba ayaannu iskugu imannay. Marka waxaan rajaynayaa inaan wax wanaagsan oo fiican aan noqonno, oon isku tashanno, oo aan wax qabsanno, oo aan waddankayaga dadka masaakiintaa ee waddankii ku nool aan wax u qabanno, annaguna wax qabsanno ayaannu iskugu imannay. Dan kale aan leenahay ma jirto. Markaa saasaan isku ognahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Safiya Xuseen Caduur. Waxaan maanta halkan madasha iskugu imanay shirkii Maxad Casaha, annagoo ka shiraynay markaa dantayada guur iyo dantayada gaar ahaaneed. Waxaan markaa ku faraxsannahay kulankan ballaadhan, dadka ka soo qayb galay ee isbarashada ahaa, Dantayadana aan aad uga hadlanay. Marka aad iyo aad baan anigu shaqsiyan ugu faraxsanahay inaan dad badanoo noqon kulmo, aan barto, aan maaragtay wixii baahi ay jirtana laga wada hadlo, laga tashado. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan joogtayno kulamada noocan oo kale ah, aan badsanno insha Allah. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga anigoo ku bilaabaya magaca Ilaahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Cabdinuur. Waxaan ka soo qayb galay shirkii Maxamed Casaha oo maanta halkani isku baranayay oo danahooga gaarka ah ka wada hadlayay. Aad iyo aad baan ugu farxay shirkaas sidaan uga soo qayb gallay. Dad badan oo walaalahayaan isku barannay, danaha reerka aan ka talinay ee laga wada hadlay. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo farxad iyo raynrayn noogu soo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga oo magacayga ay tahay Xaawo Muuse Cumar, oo xaggan macaawo ka soo qayb galay shirkii tolkay oo beeshii Maxad Casa ah, oo aad iyo aad ugu faraxsan, oyna sii qaymo iyo qaayo badan noogu dhacday salaadiintii, wasiiradii, xildhibaanadayadii, odayaashii waaweynaa, dhallinyartayadii ay iskugu yimaadeen iyo dumarkayagii. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawsha aan meeshaa maanta ka qabannay inuu Ilaahay guul nagana kulmiyo, kuwii ku guulaysta aan ku noqonno. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatam alambiyaai wa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkan aniga oo magacaygu yahay Nimco Xuseen Caduur, waxaa maanta aan ku faraxsanahay bahweynta Maxamed Case oo iskugu timiday maanta hoolkan, oo iyaga oo ka tashanaya danahooga gaarka ah. Waxaanan ku baraarujinayaa inay sidaa iyo si ka sii fiican ay u ururaan, ay u tashadaan. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa dumarka Maxamed Case inay, maxaan ku dhahda, aysan isku dhaamaan oo ay wakhtigan aan joogno dadka wax taraa waa dumarka weeyaan. Inay dumarku sidan ay, maxaan ku isku dhaamaan oo ay isku yimaadaan, waxna taraan, ay dhulkooga wax u qabtaan insha Allahu tacaala. Mar kasta oo loo yeedhana ay soo ajiibaan. Waxa weeyaan qof kastaba danbay u tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.